Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qoloma? Su-aashaaduna maxay tahay?
Ibn Cabdalla waa nin Garxajis Isxaaqa, Hargeysa kala soo hadlaya.
Aad baan ku salaamay. Su-aashaadu maxay tahay?
Yaa walaalo.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, horta si fiican bay dee odayaashu wuxu dhigeen, jembigii ay dhigtana waa loola dhigayaa, filimada meesha ka socdana dee cidina waxba kuma kala qarsoona. Marka waxaan leeyahay arrintaasu lugna baqeen lugna dirir loogu joogo. Hargeysana waa joognaa, systemku iyo waxa iyo siyaasaddu sida u socotana nin waliba waa ka warhaya, maanta nin ka qarsooni ma jirto. Markaa wax yaroo caanteynayaan laga sheekaynine, kolba sidii aad u jabtaabaa loo dhitiyaaye. Waa in siyaasaddeenu ay ku salaysaanto marba wixii uu soo maleegayo la socodkeeda, taana si fiican baa loola socdaa. Odayaasheennana inaynu ku daba faylo oo aynu ilayn iyaguba waxa aynu doonayno unbay doonayaan.
Lagu daba fayli maayo odayaal, adiguna iibin maysid. Haddaad kuwa dhex fadhiya tayna iibin maysid. Waxaa lagu daba faylayaa danta masiirka beeshan, inay kursiga xukumaan iyo in deegaankoodii loo keeno. Oday baad jeedaaye, inanka yaree sabigii hadduu nagu hogaaminaya kaasaanu ku raacaynaa. Labadaa qodob baa la sugayaa. 33 sanaa berta la fadhiyey, la sugi maayo oday. Waxaa la sugayaa qadiyad masiiriya. Odaygu se damaanad buu yidhi meel baan ka soo qaatay. Waajib inuu yidhahda gala dagaalka iyo inuu kursigii oo loo tartamayo kuyuu loo gelayo ay keenaan. Labadaa weeye. Labadaa hadday keenaan waa lagu daba faylaya. Wax labadaa u dhexeeya oo nabad iyo tanaasul iyo annagaa tan qaadanayna, nin waliba guriga aabihii iyo hooyadii uu ka soo toosay buu tegayaa, regardless titleku haysto. Qadiyadda reerkana waa muqadas, waa lama taabtaan. Waa labadaa qodob. Taasina waa taa. Waxay dadkana laatiya cusaleeda caabuda. War anagu odayaal caabudi mayna, qadiyadda reerkaanu eryanayna. Annaga odayadaanu doonayno adeerkii baanu salaam.
Haddii imika ay sharkeenaan, deegaankeenun baynu u tashanaynaa, deegaankeenun baynu ka saaraynaa.
Sidaa weeye haade.
Xukunka
odayaasha lagu daba maxaa loogu dabafaylaya? Lagu dabafayli maayo. Odaygii sax wata waa lagu dabafaylaya. Odaygii jarkeena waa halkiisaasi, jadhaasaa lagu wadaya. Jadhi guriga hooyadaa la qabo. Annagaa kaloo halkii musabixiina weliba quraarad ku qaadanay. Odaygaa doonta noqo. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Laandheere.
Sidoo kale guddoomiye, hawsha halkaaga ka wad. Wax kasta midaynta Garxajis baa ka wanaagsan.
Taasi waa muqadas, waa lama taabtaan.
Maanta waxaa faa'iidada ugu weyn aynu haynaaba, kursi iyo kursi la'aanba, waxa weeyaan midaynta Garxajis. Halkaa ka wad baanu ku leenahay, guddoomiye. Waana mahadsan tahay, waana kugu dabafaysannahay, waana ku ognahay, waana kula soconnaa.
Aad iyo aad baan ku Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaaka Allah. Haye. Waayahay, Landheera Isxaaqna aad iyo aad baan u salaamaya. G36 Isxaaq Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, waa qoloma? Waayahay, qofka internetka iyo khadka ka xun aynu qof kale u gudubno. Qofkii su-aal qaba, qofkaan isagu su-aal qabin ee wixii la socdaa waa good, falilahi alxamdu. Laakiin qofkii arrimahani uu aad heshuush kaga jiro, waxaan leeyahay walaal, ahlan wasahlan. Ma maqlaysaa? Taasi waa taa. Baayi door laftoodana waan u furayaa oo qadkeena telefoonka nambarka 98-ka ayaan idiin furayaa. Ciddaad doontaan ahaada, idinkuna su-aal baa ka qabtaan.
2, 5, 2, 6,
Idina waan idiin furayaa wax yar kabacdi oo waa soo gelaysaan oo ahlan wasahlan markuu Garxajisku dhamaysto. Qofkii su-aal qaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa su-aashee?
War aad baan ku salaamayaa, Liibaan Samatanaysow.
Aad baa kaga qaba.
Horta xaqiiqo dhabaad walaal sheegtay oo maxay tahay mar jiray waad ka hadashay.
Haye.
Reerkeena siyaasadda horta weligii barmaya baan isleeyahay.
Horta adigu miyaad su-aal qabtaa? Kuwa su-aalaha qaba.
Wax la isberber erayo.
Maya, adigu su-aal miyaad qabtaa? Maya de wax su-aala miyaad qabtaa? Dadka su-aalaha qabaan jaaniskan siiye.
Haa.
Maxay tahay su-aashaadu?
Haa, waan qabaa.
Maxay tahay su-aashaadu?
Buurta haka rogitaankeedan diidanahay, maxaad ka qabtaa adigu?
Dee macna ku samee, macna su-aasheeda. Ila waxaasaan iska caashaqay maaha, ila gabadh walacday ma tiide, buur baan ku walacay hay odhane. Su-aal macnale ii sheeg. Taas waa iska caashaqo.
4, 4, 7, 7, 1, 9, 1, 5, 6, 0, 0, 1.
Buurtaasaan daan iska caashaqay, maxaad ka qabtaa? Dee gabadh hadday ku walacday waxaa lagu daaya buurta buurta una ka sheekaysay. Laakiin nin weyn markuu soo qaraacay in yaro dhalinyaro waa inuu yidhaa buurta macnee dee buurta maxay tahay? Reer bad iyo buur iyo bannaan bala baynu Hargeysa innagaa aasaasno, Burco innagaa aasaasnay, dalka innagaa leh. Magaalooyinkan martida laynoogu yahay innagaa leh. Waxay buurtana ka sheekaynaysaa. Dadkuba inagu marti inoo yihi, awlaad alcaasimaynu nahay, min Ceerigaaba, min Burco, min Hargeysa, min Berbere. Kadaa idin baadhaa socda.
9, 0.
Buurtaasaan caashaqay, ma iska daysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Garxaj, waxa weeye Cabdullahi Isxaaq.
Aad baan ku salaamaya. Su-aashaad maxay tahay?
Su-aashaydu waxa weeye, maanta haddii doorashada la gelayo 2024-ka, Idoor yaryare kolley waxaan aaminsanahay cod inama siinayaan. Taa maxaa ka odhan lahayd, Liibaan, inaad
Ay, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Taa waxaa kale, walaalayaal, codna siiya.
3, 4, 3.
Codku qasab maaha, waa weydiisi. Taa waxaan leeyahay, walaalayaal, colaadna waanu naqaanaa, nabadda waanu naqaanaa. Haddii kuyuu la galo oo aynu xaddi dhaqameedkaynu ku ballannay, waxa lagu sii dhisnaanaya, lagu wada joogaya ilaa sidii Xamar baynu kala yaacaynahay. In codka laysa siiyo waanu bixinay. Walaalayaal, codna siiya. Waa intaa. Inta adna ka dhe subaxa kuyuu la gelaya, waxaa tiraa, walaalayaal, ku gura, ka gora, ka gora. Dee weydii dadka. Haddaa karaa qori ay fadhiisaban qaado, dadka codkooda qasab ku keen. Dadka dee weydiiso cod. Subax cod la isweydiinaya, dad wax kaaga xidhan tahay, cod noo siiya dhe. Walaalayaal, danahooda u sheeg. Laami baanu idin dhisaynaa dhe. Miyaa biyo laadiin? Biyaanu idin siinaynaa dhe. Haddaad maqlaysaa, haddii cod layna siin waayo, de waxbay naga qaldan, waxay naga qaldanaynu saxno. Maxaa codka laynagu siin waayey? Dadku maynala colba. Eeg, markay cod noqoto kuyuu la taagan yahay, ma marka la yidhaha dastuurkii baa laga leexda, mise marka cod lagu siin waayo? Dee wixii codka laynagu siin waayo aynu saxno, iyagaynu weydiine. Baa maxaa cod nagu siinaysaa na dhaha? Anaaba su-aasha idiin weydiin doono hore doona maxaa doonow. Markay cod noqoto 24 haddii sanduuqa la dhigo, maxaa cod ku bixinaysaa? Maxaa naga doonaysaa? Ma nakupenda mimi sana, ana xubak ya xabiibi, heestaasaan idiin shidnaa. Maxaa naga doonaysaa? Daa ku gura sanaaduuqda. Intaa waxaan waxba ka garan mayno halkii caarre. Halo, salaamu calaykum. Ah, haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Liibanow.
وعليكم السلام. Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Liibaan Samatalis, oo adiga iyo idaacadda intay dhegaysanaysa gaar ahaan adigana waxaan kugu sii mahadnaqayaa aad iyo aad, hambalyaan ku leeyahay.
Waayahay, 3 minute waxaan kaga sii tegayaa breaka. 2 minute break baan qaadanayaa, oo dabcan koobkaygii biyana waan dee haraaday oo soo yara buuxinaya. 2 minute baan idinka maqanahay. Waxaan kaga sii tegayaa falanqeeya Ismaaciil oo idaacadda Radio Alcadaala, laakiin su-aalna hala xishoon. Markaan anigu san anaa san isaga jawaabay, ma aha inaan kugu xanaaqsanay adiga. I respect you, waan idin jecelahay, dantiinun baa i gubaysaa inaynu jaawo wada soconnaan jecelahay. Sababtaasaan markaa waxa laala wixii tishuushee yaallaa. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay si wax u wada arkaynin, aan angalo badan idinka tusaya. Sheekada buurtuna waaba inagu ceeb. Haddii buurta lasoo dego berri ka noqdo, inaa lillahi wa inna raajicuun. Kelmadahaan ugu neceb ee nusqaanta reerkeenna ku ataasaa ka mid ah. Kuwii shalay aan ku haystayna waxaan ku haystay oon weliba keli ku noqday oo aan telefoonna isku haysanay, ururaynu iska qaadanaynaayo nabadgelyada. War sumcaddii reerka meeday baan deetanay. Saakana qaar baan imika leeyahay buur buurtay hayaa, ninkii buurta samaystaya intay soo qaracaan odhanayo buurtii haddii laga soo dego. Berrigaan idin barayaa, banaankaan idin barayaa, eeriboodka awogeynu ku aasayaan idin barayaa. Isuga, haddaydaan si wax ila arkaynin mala jinarag baan haya, isugaan idin leeyahay walaalayaal. Waayahay Ismaaciil, 2 minute break ku soco.
Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan anugu shakhsiyan kugu mahadnaqayaa sidaad hawsha u daadihinayso oo aan kugu daba taaganay annaguna. Qofka waxaa la yidhaha dadka u mahadnaqan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxa weeye waa kuu mahadnaqaynaa. Dadka Soomaalidu mar qofku markuu dhintaa un bay yidhahdaan, alla qofkaasi qof wanaagsan wanaagsan, hawsha wanaagsan buu qayey. Laakiin qofku intuu nool yahay baa ka fiican la sheego hawsha uu hayo iyo wuxuu kaa mudan yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqada weyn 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 ee aad ballaaran ee aad isu xil saartay. 100% aad baad ugu mahadsan tahay. Intaa marka laga soo gudbo, dee sheekadu ileen qof baa loo daba fadhiistaaye, ileen an waa siyaasade. Siyaasadda dadkuna wax fahamsan iyo aan fahamsanayn bay leeyihiin. Inta aan fahamsanayn baana badan. Waxa weeyaan waxaan way faradhuudhuuban tahay. Innagu cid gaara ayaynu bahashan u daba fadhiisanaynaa, ciddaasi baynu u daba istaagaynaa. Xaalad kasta iyo meel kasta inala gashaba, iyagu baaba warkan ina soo update gareeya oo Liibaankow ka yahay oo maaragtay ina soo ogeysiiya bulshadeenu. De markaa waa inaynu u daba fadhinaa dadka la jaan qaadsan ee tallaabo kasta iyo hal kasta oo ay gelaysaba kala dabagelaya ayaa fiican inaynu u daba fadhiisano oo aynu u daba istaagno. Sidaa uu Liibaan sheegay waa runtii. Anu xoogaal baan ahay, isagaa aasaasay buurtan. Banaankana isagaa inoo aasaasi doono marka ay insha Allahu tacaala. Dabcan dee dad keligii waxmuu sameeyeen, dee dadkeedii iyo maxaan ku dhahdaye, dee ummadeediina uu ku watay oo isagu samaystay iyo laftooda oo dee uu qulubtooda hantiyey. Marka inagu horta Liibaan baynu u daba fadhinaa wax kasta oo maxaan ku dhahdaa arrimaha xasaasiga ah siyaasadda. Odayaashana waxa weeyaan waxaan danta ummadda iyo damacooda ahayn hadday ku kacaan, waa laga baydhaya dabcan. Sida Liibaan ba uu sheegay waan ku raacsanay. Hadday ka baydhaan damaca dadka sikin, hadday ka baydhaan sikinkay ka baydhaan baa laga iyagana laga guuraya oo waa toodayaasha. Taasina odaygu maaha, waa runtii sanan la caabudo meel yuurro maaha. Damaca hadduu ku shaqayn waayo dadweynaha, waa la iskaga guuraya, waayo qof damacii dadweynaha ka baydhay, dadweynuhu waxay u doorteen inay damacooda ku shaqeeyaan iyo doonitaankooda iyo rabitaankooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda inay ilaaliyaan bay dadku yihiin odayaashuna. Taa markay ka baydhaan, iyaguna sumcad male, dadkoodiina sumcad daray usoo jiidayaan. Marka waa in la iskaga guuraa weeye, waajibku waa sidaa weeye, oo shakhsiyaad noqdaan gaara oo dadka lamid ah. Intaa markaan ka gudbo su-aasheeda, Liibaan baan la sugayaa. Inagu iyagaynu ku daba fayshannahay oo iminka xaaladda meesha ay marinayaan iyagaynu ku daba taagannahay.
Taa Liibaan baynu ku daba taaganahay oo inagu hogaaminaya dhalinyarta qolqoljoog iyo qurbajoogba, waanu ku daba fayshannahay. Isku sibaynu waxu wadnaa, isku sibaynu waxu wada doonaynaa. Nin waliba angle gaar u ka arkayaa, nin waliba angle gaar wax ka eegayaa. Waxa weeyaan, laakiin isku meel baynu u soconay nfta day. Marka maadaamaynu isku meel u soconno, isku waddo u soconno, dee hataa doonto haddaad xaggan ka soo waddada shortcutka soo martay iyo haddaad ta soo yar wareegaysa soo martay, isku meel baynu kusoo dhamaanayna horta. Marka ay sidaa tahay, war ma nin dan iyo doqon si dadka intiisa kale, nin dan iyo doqon loo joojin maayo, laakiin dadka intiisa kale way midaysan tahay. Khayr Allaha ka siiye ninkaa ilaacaddaa ka hadlaya ee Liibaan la yidhaha baana sababteeda lahay oo aanu u ognahay if iyo aakhiraba. Anaa leh oo Ismaaciila anigaa leh oo aanu looga horreyn midaynta ummaddan. Nin dan iyo doqonna dee adeer isagay u taallaa oo kaasi weligiiba wuu jiray oo aan garaar laguma dhutiyo. Inteena kale isagaynu ku daba fayshannahay, qurba joog iyo qolqol joogba. Wallahi inaanu wax inaga wanaajiye mooyaane waxba inaga xumaynayn. Wuxuu inoo wanaajiye mooyaane inaanu mid tahay inaga xumaynayn. Wax uu inaga xumeeyeyna de horeba looma arag inta uu ilaacaddaa fadhiyay aynu baranay. Ma garateen? Waana transparency ninkan wixiisu, waana idiin sheegayahay. Ma garateen? Kuwa xagga xaaladaha kale dee. Marka waxa weeyaan, isagaynu inagu ku sugaynaa, isagaa wax walba u dhuun daloola, hadday siyaasad noqoto, hadday sirdoon noqoto, hadday wararka xasaasigaa noqoto, hadday kuwa meel kasta madaxtooyada dhex yaalla noqoto, hadday noqoto xafiisyada kuwa ugu fogfog ee sida si aan wararkooda aad loo helin. Adiga waa kaa idinka sheekaynaya, update uu idin siinayaa. Aynu ilmaada reer u daba fadhiisano su-aalaha aan.